Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo la gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisay. Maanta ciwaanada covers gudaha Ingiriiskan ka bilaabayna, ayadoo Manchester United ay bilaabi doonto sida isku daaweyn lahayd kadib jabkii Liverpool kasoo gaaray. Erik ten Hag wuxuu ka fikiraa kooxda Manchester United in lagu soo kordhiyo weeraryahan tayo wanaagsan. Saa darteed jaraa'idka caanka ee The Sun waxay coverka siiyeen Manchester United oo xagaaga baacsan doon siday gacanta ugu soo dhigi lahayn Super Harry Kane, oo qandaraaska Spurs kula jira ku egyahay June 2024, haddii xagaaga la gaarana contractigiisa 12 bilood kaliya ka harayo. The Sun waxay leedahay Manchester United soo qaadashada missionka ay ugu jiraan Harry Kane wuxuu sii sahlanaan doonaa ama fududaan doonaa haddii kooxda Spurs top 4 aysan ku dhameysan xilli ciyaareedka markuu soo idlaada ama Champions League seasonka dambe aysan ciyaarin. Kooxda waqooyiga London ka dhisan ma celin karta Kane, dhankaas wuxuu imaan doonaa Old Trafford. Marka Manchester United waxay doonaysaa inay soo qaataan weeraryahan awood badan oo laga cabsado. Sidoo kale coveriska The Sun waxaa saaran kooxda horyaalka dabcan loolankeeda hogaanka u hayso waa Arsenal, FA-ga dabcan ganaax kusoo oogi karaan kadib markii ay gudaha garoonka qabsadeen dabaaldega ay sameeyeen kulankii weekendiga ka badiyeen Bournemouth. Rabshada gudaha garoonka ay ka sameeyeen dabaaldega ciyaartooydii, macalimiinta iyo taageerayaasha, waxaa laga yaabaa Arsenal xadgudubka ay sameeyeen awgeed in lacag lagu ganaaxo. Waxaa kaloo covers ka muuqda sheekooyinkaas oo idilka saameyn badan Graham Potter oo caawa kooxiisa u diyaarinaya kulanka Champions League ee Dortmund wajahayan kala baxnaaga ah. Sheekada do or die waa Chelsea caawa waa soo baxay ama gurigooda aadayaan. Potter wuxuu ka dalbaday taageerayaasha inay garab istaagaan bilo ilaa dhamaad. Wuxuu naga daaya sheekadan half time hore nagu ooranaysin, half timeka dambe ama second halfka dambe markaan bandhigana sare u qaadana na garab istaagaysiin. Potter wuxuu leeyahay caawa markii ciyaarta la baasta waxaa idinka rabaa ilaa ay ka dhamaanaysin na garab istaagnaasin. Sababtu wuxuu leeyahay 2 toddobaad ka hor markaan gudaha Jarmal ku ciyaarin, taageerayaasha Dortmund waa ka yaaba sida kooxda u garab taagnaayeen. Chelsea-na deen waxaa lagu leeyahay 1-0 oo lugtii hore laga soo badiyey. Waxaa kaloo sidoo kale covers ka muuqata, saaxiibada qiimo badan, kooxda Brentford oo ka badisay naadiga Fulham xalayta 3-2 kulan ka tirsanaa EPL. Ivan Toney shabaqa gaar, ninkan waaba laga yaabeen 22 rigoor isku xigto shabaqa gaarsiina, sidoo kalena 15 gool xilli ciyaareedkan EPL mara. Brentfordna qaraabi iska wataan oo dabcan hamigooda wuxuu yahay xilli ciyaareedka markuu soo idlaado inay usoo baxaan Yurub ama ha imaadaan Europa League ama Conference League. Haddana waxay joogaan kaalinta sagaalaad ee kala sareynta EPL, 24 kulan ciyaarana kooxdan waxay leeyihin 38 dhibcood. Weliba xitaa marka la fiiriya kaalinta afraad oo Champions League waxayba u jiraan Brentford sida hadda muuqato ilaa iyo qadar 7 dhibcoode. Sidoo kale tan laba kulan ayay gacanta ku haystaan. Marka Brentford xitaa damaca kaga jira kaalintan afraad iska dabcan dayacan, qolo kastaa soo hamin karta sida hadda muuqato. Waxaan kaloo coveriska Ingiriiska fiirin karnaa Express oo kale. Saaxiibada qiimaha badan, waxay soo qaateen Erik ten Hag oo ciyaartooyda Manchester United ku ciqaabay inaysan ka bixi karin dressing roomka Anfield kadib weekendiga markii 7-0 Liverpool kaga badiso. Wuxuu dhahay Ten Hag: "Dhageysta sawaxanka iyo dabaaldega ay ku jiraan ciyaartooyda Liverpool iyo taageerayaashooda, idinkaa isku keenteen xanuunka dulqaato dhe, qolka lagama cararay, garoon kama cararene. Dhageystoona jabkii nagu dhacay idinkaa nagu dhigteen iyo sida Liverpool waalid u dabaaldegaysa." Marka ciqaab intaasa ciyaartooyda Manchester ugu filneed. Ten Hagna wuxuu ka rajeynaa xidigiis inay soo laabasho sameyn doonaan. Sheekooyinkaas ugu muhiimsan maanta coveriska Ingiriiska saaran. Bal markaana soo qaadana qodobada gossipka. Ciwaanka ugu weyn waxaa ninka lagu magacaaba Kieran Tierney oo dabcan Scottish oo garabka bidix kaga dheera daafaca Arsenal. 25 jirkan waxaa le wuxuu diyaar u yahay ku biiritaanka naadiga Newcastle kadib markii boos uu ka waayay Gunners-ka, laakiin Newcastle waa inay ku wareejiyaan Arsenal lacag gaaray 30 milyan oo pound iyo ka badan, sida Telegraph ee daawacays xilli ciyaareedka markuu soo idlaado. Dhinaca kale kooxaha Chelsea, Liverpool iyo Man City dhammaantood waxay qalqaalo xoogan ugu jiraan 21 jirka Croatianka ee u ciyaara kooxda RB Leipzig ee lagu magacaabay Josko Gvardiol, daafaca ka dheela, sida Fabrizio Romano uu daabacay. Xagaaga ninkan wuxuu noqon doonaa kan ugu shidan ee la baadi goobi doona dhanka daafacyada. Dhinaca kale kooxda Arsenal waxay kalsooni banaan ku qabtaa wiilkeeda Reiss Nelson oo 23 jir oo qandaraaskiisa ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan contract cusub inuu qaadan doono, sida Daily Mail ee daabaceyso. Isla wararka Gunners waxaa qayb ka si lama filaan hogaanka waxay u qabteen loolanka loogu jira Victor Osimhen oo 24 jir oo weerarka ka ciyaara Napoli. Nigeriankan xitaa Man United xiise u qabta, sida dabcan TV-ga Rai ee gudaha Talyaaniga kasoo baxay ee daabacayaan, The Mirrorna ay soo xiganayso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska laga soo daabacay qeybka Jude Bellingham oo 19 jir oo Dortmund qadka dhexe kaga ciyaar Ingiriiska. Waxaa le hadda kahor wuxuu iska diiday kooxda Manchester United wakiilla ka socdo inuu la kulmo si ay u qiimeeyaan. Xilligaasna wuxuu jooga kooxda Birmingham City. Wiil yar ah wuxuu dhahay halkii aan la kulmi lahaa niman aniga i qiimeynaya, waxaa ii dhaantay tababarkayga inaan aado, oo wuxuu dhahay tababar kama joogaya, sida 442 ee daabaceyso. Sidoo kale qodobada ka kooban waxaa qaybka gudaha Ingiriiska laga soo daabacay Aymeric Laporte ayaa Man City u sheegay xilli ciyaareedkan uu isaga tagaa. 28 jirkan waxaa baadigoob xogan ugu jirta Barcelona, waana Spanish raba inuu ku laabto gudaha La Liga Spain, sida Mundo Deportivo ee daabaceyso. Halka sidoo kale kooxda Spurs dhankooda ayagana baadigoob ugu jiraan soo qaadashada James Ward-Prowse oo 28 jir oo Ingiriis ah, qadka dhexe kaga ciyaara Southampton, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale macalin Erik ten Hag weli waxaa damac xoogan kaga jira siduu kusoo qaadan lahaa Frenkie de Jong.
Markuu xilli ciyaareedkan soo ilaaday, inkastoo leeyahay 25 jirka Holandeeska wuxuu rabaa baaqi inuu ku sii dhankaas iyo dabcan Catalanka, sida Caught Offside ay daabaceyso. Isla wararka United waxaa qayb ka ah ninka lagu magacaabo Adrien Rabiot oo 27 jir si free ku heli karaan xilli ciyaareedka markuu soo ilaado, ayuu macalin Ten Hag liis ku darsaday ciyaartooyda uu rabo, sida shabakada Min iyo Football Insider ay daabacayaan. Ugu dambeyntiina ninkii Harry Maguire, 30 jir, waxaa le wuxuu qayb ka yahay liiska ciyaartooyda kooxda Manchester United iska fasaxeyso, sida 90 Minute ee daabaceyso. Xitaa wararka Manchester United waxaa qayb ka daawadayaasha qiimaha badan in dabcan waxaa le staafka guud ee kooxda ka shaqeynaya, haddii ahaan lahayn agaasimayaasha, guddiga dabcan talada kooxda ka go'da, macalin Ten Hag, dhammaan dadka kooxda u shaqeynayaan, waxaa loo sheegay dabcan mustaqbal kooxda in loo cadeyn doono cidda lahaan doonto inta uusan xilli ciyaareedkan soo ilaan. Waxaan ka warqabnaa United qoyska iskale Glazer family naadiga suuqay soo dhigeen, ilaa hadda lagama iibsanin. Dalabaadkii way aqbaleen. Mar waxaa lee kooxda ma gadayaan, mar waxaa lee dabcan saami kamid ee kooxda gadayaan, mar waxaa lee kooxda toose u gadayaan. Marka jahwareer ee Manchester ku jirtaa ownershipkeeda ama lahaanshaheeda, laakiin waxaa le warka uu kala cadoon doonaa intuusan xilli ciyaareedka soo ilaan, sida ESPN ee daabaceyso. Markaana tagan dhankaasi dabcan gudaha Spain, maxaa sheeka ahaan la hadalhaya Isbaanishka? Dabcan labaa loo kala baxsan yahay markii aan firnay, saaxiibada qiimaha badan. Kuwo waxay ka hadlayaan qorshaha Barcelona iyo suuqa ay ka leedahay xaaladda kooxdan ay ku jirto, halka dabcan kuwa dhankaasi kasoo baxaan Madrid ee diiradda saarayaan ciyaaryahanka dabcan Isbaanishka ee kubadda koleyga ciyaari jiray, legendiga lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, Pau Gasol, oo kooxda LA Lakers maamuus qaas u sameysay. Nambarkiisa 16aad waxaa la gelshay qaanada la gelshay legendiyada amaliyada kooxdan usoo ciyaaray NBA-ga ee aan lagu ciyaarin. Marka number 16 Pau Gasol u qaadan jiray kooxda LA Lakers ayay qaanada gelshay. Marka AS iyo marka la fiirshay iyo shabakada caanka ee Marca, waxaa u muhiim ah Gasolka ayay diiradda saareen iyo horumarkii uu ka sameeyey dhankaasi NBA-ga iyo siduu Spain u matalo iyo maamuuska haatan LA Galaxy ee u sameysay. Gasolna waxaa lagu xasan doonaa NBA-ga wacdaraha uu ka dhigay in laba jeer uu kooxda LA Galaxy kula guuleystay horyaalka Mareykanka NBA kubadda koleyga laga ciyaaro, lix jeer ka badan kasoo muuqda kooxda ugu wanaagsan Team of the Year. Wuxuu ahaa shaqsi waqooyiga America saameyn badan ku leh, toddobaadkan ciwaanada kusoo laabtay oo maamuuskaas loo sameeyey. Marka Marca iyo sidaas nooga dhintay maanta Pau Gasol ayay coverka siiyeen. Dhinaca kale haddii aan fiirno jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Sport kasoo baxaan dhankaasi dabcan Catalanka, waxay marka koowaad ka hadleen Barcelona u qaaday tillaabadii ugu adkeeda ku qaadi lahayn horyaalka, kadib markii toddobaadkii ugu dambeeyay 1-0 Valencia kaga badiyeen Real la hakiyey. Waxay leeyihiin Barcelona chance kasta horyaal ku qaadan karta lugtooda ku jirtaa. Sidoo kale Sport waxay soo qaateen Neymar dhaawac soo gaaray, kaasoo xilli ciyaareedka inta ka dhiman aanan kubadda cagta ciyaari doonin, maadaama Paris Saint-Germain si rasmi arrinkaas shaaca kaga qaadeen. Haddii aan fiirino Mundo Deportivo, ayagana maxay kusoo gaabsadeen? Waxay ka hadleen qorshaha suuqa ee kooxda Barcelona. Barcelona waxay duulaan ku tahay naadiga Manchester City. Horta Aymeric Laporte uu soo dhiibay warkiisa, uu cadeystay ninkan. Waxaa leeyahay marka Barcelona toos uu imaan doona xagaaga markuu soo ildaaday. Intaas kuma ekee, Ilkay Gundogan si bilaash ay kaga soo qaadanayaan Barcelona naadiga Man City. Bernardo Silvana dabcan asigaaba u baahan dhankaas inuu soo aada garoon Camp Nou. Saa darteed marka aragtidiina ka dhiibta, haddii saddexdan star ee Man City muhiim ku ah Barcelona soo qaadata, maxay kusoo kordhin karaan? Saaxiibada qiimaha badan, waxaan eegaynaa jaraa'idka caanka ee L'Equipe dhankaasi gudaha Faransiiska soo baxaana tafaasiil ka bixiyaan xaaladda Neymar iyo khasaaraha soo gaaray Paris Saint-Germain, kadib markii ninkaana ka warqabna dhaawac iska yara soo gaaray, laakiin hadda waxaaba la sheegay qalin inuu u baahan yahay, qoobkiisa uusan soo kaban karin. Saa darteed dhankaasi Dooxa lagu qalayaa Neymar Junior, 4 bilood kubadda ma laadi doono, xilli ciyaareedka markuu soo ilaado soo laaban doonaa. Neymar waxaan ka warqabnaa on the field, gudaha garoonka, performance fiican uu sameynaya, laakiin waxaa jirta problem banaanka oo ku aadan ciyaartooyda is haysteen, agaasima Galtier isku acsanaayeen, si gaar ah si Mbappe is arki karaan. Waxaa ka dhacay xifaaltan ku aadan yaa ay kan ugu muhiimsan Paris Saint-Germain. Arrimahaas idil waxaa leeyahay marka hadda kooxda way ka harayaan culeys ahaan, oo Mbappe iyo Messi waxaa leeyahay tan iyo markii uu Neymar dhaawacmay shaqadooda ayay dabcan qabsanayeen. Saa darteed waxaa leeyahay marka khasaaraha dhaawacan Neymar u qaasiyay maahane, Paris Saint-Germain hadda waxay u muuqdaanbo in Neymar ay ka kaaftoma markii laga cabir qaatan Neymar ka dhaacmo kooxdan caasimada Faransiiska dhisan sida ay performancegoo sare u qaaday. Marka Neymar waxaan u rajaynaynaa soo kabasho degdeg ah. Bal markaana tagno gudaha Talyaaniga, maxaa maanta lagu qaxweysanayaa? Rossoneri culeys badanaa saaran, Champions League la ciyaari doona 24 saac nagu soo foolle kooxda Spurs oo ay wajahayaan, saaxiibada qiimaha badan, maalinta Arbacada ah London ay booqanayaan. Laakiin waxaa hadda Di Viola culeyska ugu weyn saaran waxay tahay macalinkooda Stefano Pioli oo missionkiisa uu yahay naadigan Champions League inuu usoo saaro wareegga sideedaad. Culays xoogana soo koray. Olivier Giroud hargaba hayo, Brahim Diaz jugu qaba. Waxaa le marka Giroud iyo Diaz waxay u badan tahay kulankaas qayb inaysan ka noqon, kadib markii tababarkii ugu dambeeyay laga waayay. Milan kulankan wax kasta ayuu dabcan uga muhiimsan yahay Champions League inay sii socdaan, dhaqaalaha ugu xiran, mustaqbal kooxda ku xiran, hamiga xilli ciyaareed kooxda ay leedahay. Saa darteed marka haddii waqooyiga London lagu soo dilo kooxdan oo hal gool ka badan looga badiyo, waxay noqon doontaa seasonkooda burbur ayuu kusoo idlaan doonaa. Marka Di Viola wax kasta ay heli karaan, xoog kasta waxay isugu geen doonaa sida Spurs kaga soo bixi lahayn. Lugta horena 1-0 Milan ku badiya marka la joogay San Siro. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Vlahovic oo hal sano u dhamaatay, laakiin sidii laga filay marnaba ma uusan noqon.
Waxayna ka arrinsanayaan maamulka Juventus xilli ciyaareedka markuu soo idlaaday ninka inay kaashaan, ayagoo ku doonayaan 75 milyan oo euro iyo ka badan. Arsenal waxaa le FC Bayern Munich iyo kooxa kala duwan il gaara ku hayaan. Dhinaca kale, Inter Milan hogaamiyahooda Lautaro Martinez sigan wuxuu leeyahay toddobaad muhiime ayaa nagu soo fool leh, aan usoo baxno quarter finaalaha Champions League ayuu leeyahay. Sidoo kale tan wuxuu qabaa weeraryahankan tayada wanaagsan in Inter Milan awood u leedahay xilli ciyaareedkan inay kusoo dhamaystaan si guul ku dhahan, anagoo ka warqabno toddobaadkan guusha ay heleen Inter inay kaalinta labaad keentay. Haddii aan eegna jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Tuttosport, ayagana waxay saaxiibada qiimaha badan diiradda saareen ama ay ka hadleen dabcan ciyaartooyda Juventus iyo toddobaadkan guuldarada ku dhacday. Laakiin Max Allegri wuxuu leeyahay guuldaradii nagu dhacday kama dhigna niyajab. Ee waxaan ka warqabnaa Juventus inay kontaroosho kulankii ee Roma booqdeen, saddex jeer qoriga goosh ku dhufteen inkastoo laga badiyey. Si kastaba aat Juventus haatan targetkooda wuxuu yahay Yurub inaysan ka harin. Yurubtan waxay noqon kartaa Conference League, Europa League in la helo, maadaama Champions League ku adkaanayo. Dhinaca kaletan waxay dabcan Tuttosport qodob ka soo qaateen kooxda Torino oo Karamoha guul siiyey, damaca Yurub kaga jirana wuu sarreeyaa kadib markii kulankii ugu dambeeyay Serie A Talyaaniga Bologna 1-0 kaga badiyeen. Waxay kaloo leeyihin Neymar oo naxdin dhaawac soo gaaray kadib markii la sheegay dhaawaciisa in qalliin lagu sameynayo, seasonka inta ka dhimanna uusan soo laaban doonin. Sidoo kale waxay Tuttosport ka hadleen saaxiibada qiimabada Rabiot iyo Juventus oo la sheegay toddobaadkan inuu yeelan doonaan kulan xasaasi ah. Haddii qandaraas kordhin uu diidana ciyaaraankan Juventus ma celin doonto, uu ka tegaya, xilli qaar kamid a kooxaha EPL baadigoob ugu jiraa. Marka Faransiiskan waxaa le Juventus culays badan ku hayaa, futurekiisana weli ma uusan u cadeynin. Haddii aan fiirino Corriere dello Sport oo caasimada Talyaaniga Roma kasoo baxaan, waxay soo qaateen Dybala oo toddobaadkan Juventus ka argutay kadib markii 1-0 kaga badiyay Champions League damacii kaga jiran uu ka reebay. Ciyaaraankan wuxuu qeybka xidigihii Roma ee toddobaadkan Juve ka badiyeen. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen ka hadleen Lazio oo caawa Conference League la ciyaareysa kooxda Holandeeska AZ Alkmaar, waxaana ka maqnaan doona ciyaaryahankooda muhiimka Ciro Immobile oo 2 toddobaad kubadda aanan laadi doonin. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen ka hadleen saaxiibada qiimaha badan Victor Osimhen iyo sidoo kale madaxweynaha Napoli, oo dabcan waxay leeyihin labadanba yoolkooda wuxuu yahay Champions League inay usoo baxaan quarter finaalaha, isku wadaataa gacantii ku haystaan. Wuxuu odarasaa marka madaxweynaha Napoli xilli ciyaareed qurux badan kooxda Napoli inay qaadan doonta dhaqaale ahaan iyo guul ahaan. Ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamada kala duwan ee caawa Champions League la ciyaaraha waqtiyada ay soo galayaan. Haddii aan filin laba kulan caawa jiraan oo 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doona, Benfica Club Brugge iyo sidoo kale Chelsea Borussia Dortmund. Labadan kulan waa isku waqti. Wareegga 16aad ee sidoo kale waxaa la ciyaari doona tartanka Conference League lugtiisa koowaad. Lazio waxay qaabilaysaa AZ Alkmaar. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 8:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.